Mas'uuliyiinta Xamaas ee Qasa ayaa isku raacay in dib loo eego xukunkii dhowaan muranka dhaliyay oo haweenka ka mamnuucay inay safraan iyadoo ogolaansho laga helin qof muxram u ah. Qaadiga saxiixay amarka oo dhaqan galay ayaa sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono xukunka, balse si sax ah ma uusan u sheegin isbedelada la sameyn doono. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda ay maamulaan ururka Xamaas ayaa sheegay in haweenka aan la guursan aysan safri karin iyagoo uusan la socon qof muxram u ah. Go'aanka ayaa sidoo kale dhigay in haweenka la qabo ay safri karaan oo keliya waa haddii uu la socdo seygooda. Ragga ayaa laga hor istaagi karaa inay safraan waa haddii ay waalidiintooda sida aabbaha ama awowga uu ka codsado inuusan safrin, go'aankaasi oo lagu tilmaamay mid halis ah. Go'aankan ayaa caro weyn ka dhaliyay baraha bulshada. Falastiiniyiin badan ayaa ku eedeeyay Xamaas inay wadaan tallaabooyin ka dhan ah xuquuqda haweenka, xilli Sacuudiga uu muujiyay furfurnaan dhanka xuquuqda haweenka ah.